Innaka Somaliland shan bangi baynu leenahay: bangiga Dahabshiil iyo Salaama iyo Amal iyo Premier iyo SBI. Shantuba waa baanan islaamiya.
Oo inta ugu badan buugta waan kaa qaadan doonaa, 300 baan kaa qaadi haddii Lahay idmo.
Haddaan nahay Dahabshiil Bankna, tiro fiican oo maaragtay aada u macquula ayaanu ka qaadanaynaa kitaabka. Waxaana la wadaagayaa walaal Guuleed, insha Allahu tacaala, qoraaga kitaabka ah.
Waxay isugu jiraan baanankaasi baanankan commercialka la yidhahdo amba ganacsiga, baananka maalgashiga amba investmentka la yidhaahdo, kambaniyo iyaga laftigooda maalgashi sameeya, hay-adahan caymiska islaamiga ee takaafulka la yidhaahdo, iyo hay-adahan bixiya deymaha dadka yaryar, dadka siiya ganacsatada yaryar. Waxaa lagu qiyaasay hantida guud ee baananka islaamka gacantooda ugu jira maanta 2.5 ilaa 3 trilyan oo dollar. Hantidaasi waxay korodhaa 8% ilaa 10% sanadkii. Taa micnaheedu waxa weeye waxay laba laabantaa toddobadii sannadoodba mar ilaa sagaalkii sannadoodba mar. Marka xawli aada u sarreeya ayay ku socdaan baananka islaamigu. Kolley waa wanaag laga arkayna, sidaa umay dheereeyeen umanay bateen. Haddii wax ka khaldan yihiin waxa weye waa wanaag laga arkay weeye, ka sokoyn cibaadada. Innaka Somaliland shan bangi baynu leenahay: bangiga Dahabshiil iyo Salaama iyo Amal iyo Premier iyo SBI. Shantuba waa baanan islaamiya, oo dee innaka dastuurkeenaba diidaya bangi aan islaami ahayn. Hantida ay gacanta ku hayaan shantaa bangi waxaa maanta lagu qiyaasaa 900 oo milyan ilaa 1.3 bilyan oo dollar. Adeegyada ay bixiyaan way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah muraabaxada, mudaarabada, mushaarakada, ijaarada, qardi xasana, wakaaladda, sakuuk weli ma maqal, laakiin inta horeba way bixiyaan. Muraabaxadu waxa weeye waa ta ugu badan, 70% ilaa 80% baananka islaamka ee caalamka oo dhan waxay ka shaqeeyaan muraabaxa, waayo way fududahay, riskiguna wuu yaryahay, laakiin waana la ciladeeyaa, oo sidii halkan ba raggii iga horreeyey soo taagay yidhaahdeen, waa la ciladeeyaa. Waxaa lagu ciladeeyaa, waxyaabaha lagu ciladeeya waxaa ka mid ah bangigu isagan gacanta ku dhigan hantidii uu iibin lahaa buu iibiyaa. Marka waxay isweydaartaaba waa waraaqo ee hantidii rasmiga ahayd maaha.
Gaar ahaan oo runtii xudun u ah mucaamalaadka bangiyadeenu ay ku dhaqmaan ayuu si wanaagsan oo waadixa uga hadlayaa. Waxaana qiyaasayaa inuu noqon doono halbeeg ama miqyaas ay ku shaqeeyaan bangiyada kala duwan ee dalka, iyada oo ka jawaabi doonta su-aalo badan oo layska weydiiyo muraabaxada, oo dadka qaar baa waxay yidhahdaan muraabaxadu mararka qaarkood ribaday la mid tahay. Sidaad la socoteen, wiigga hore shirweyne Jabuuti iyo kilalkaba looga yimi ayaanu ku qabanay Hargeysa. Shirweynahaas wuxuu ka jawaabayay muraabaxada iyo ishkaalka la geliyo iyo su-aalaha iyo cilooyinka loo yeelo inta badan, khaladaadka ka dhaca bangiyada iyo khaladaadka ka dhaca macaamiishaba wuu ka jawaabayey. Warburtiyeed baa ka soo baxay. Runtii waxaan rajeynaynaa inuu shirkaas wixii ka soo baxay ay daweyn doonto su-aalaha faraha badan ee layska weydiiyo muraabaxada iyo mucaamalaadka islaamiga si guud, oo inta badan dad badan oo dura ama dhaliila ay jiraan, iyaga oo raydka qaaliga ah u turjumaya inay macnaha mucaamalaadka islaamiga ay aanay xalaal ahayn, oo sidaa awgeed la doonto kii confessionalka ahaa, oo runtii iyaduna aan ahayn mid meesha ku jirta. Mar kasta waxaanu dhiirigelinaynaa aqoonta, waxaanu dhiirigelinaynaa in dhalinyarada iyo dadkuba ay runtii wax qoraan oo aqoonta deegaameeyaan, oo mucaamalaadka islaamiga inta badan waxay ku qoran yihiin afaf aan keen ahayn oo luqadda carabiga ama af ingiriisi. Marka dadkii luqaday fahmi karaan inuu Guuleed ugu soo qorayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Bangiga haddaynu nahay dhexana oo maadaama bahdayada ka tirsan yahayna door weyn baan ka qaadanaynaa, oo inta ugu badan buugta waan kaa qaadan doonaa, 300 baan kaa qaadi haddii Lahay idmo.
Haddaad u baahato xaflad kale, maadaama tan inaga yaraa kala biiqbiiqdayna, hodheelkan kaa aan kaa dabiri doona haddii Alla idmo, insha Allah bismillahi kariim. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Guuleed jazaa Allahu khayr uu runtii uga hadlay. Anuu kole intii halkan aan fadhiyay buugga hore uma arag, ayaan isha mariyey oo xoogaa aan tasafuxay ama aan yaro egeegay. Aad iyo aad bu runtii buug qiimo badan oo juhdi badan iyo dadaal badani iyo isdhowrid badan oo uu yacni xaqa inuu haleelo uu ku dadaalaya ay ka muuqato weyaan. Jazaa Allahu khayr. Run ahaantii buwaagta noocana in la dhiirigeliyaa waa muhiim. Waa marka koowaad ee horta dee shareecadeennii oo aynu fahmayna weeye. Marka labaad waa masale aynu u baahan nahay oo baahi u qabno oo taagan in intan iyo in ku dhow iyo in u dhiganta toona kasoo qayb gashanayna inaynu dee kaga soo qayb galno dad badan oo hoolashiina qaadi waayaan bay ahayd. Runtii taa Abiib baa aad iyo aad u sheegay, laakiin insha Allahu tacaala dadka uu gaari doonaa si uu ku gaadhaba, waayo wixii niyo wanaagsan lagu qoro ee ummadda anfacaya uu iska fidaa siduu doonaba ha u fide. Marka insha Allahu tacaala waan ammaanayaa buugga iyo qoraagaba. Ilahayna waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala kii taabagala ee xaajada iyo baahida loo qabo masaladan uu ka hadlayo daweeya ama u noqda yacni waxa weeye baraarujin bulshadiisa ilahay inuu ka dhigo.
Marka waa badan yihiin yani ganacsiyadeennu haddaynu u fiirfiirsanno. Marka taana yaa la isu fiirfiirsan baan leeyahay, ma difaacayo bangiyade, iyagana waxaan kula talinayaa inay hoos u eegaanoo raydkaa lagu noqdo insha Allahu tacaala, oo intii hoos loo dhigi karo hoos loo dhigo. Waxaanu kusoo koobayaa laba qodob kitaabkan ee kolley shakhsiyan aadan ahaan ma akrin oo fursad uma helin aan akhriyo, laakiin insha Allahu tacaala waanan qaadan waanan akrin, walaalkiina waan bogaadin, aad buuna ugu mahadsan yahay dadaalka uu bixiyey. Haddaan nahay Dahabshiil Bankna tiro fiican oo maaragtay aada u macquula ayaanu ka qaadanaynaa kitaabka. Waxaana la wadaagayaa walaal Guuleed insha Allahu tacaala qoraaga kitaabka ah, waana tiro insha Allahu tacaala aada u macquula biidn illahi tacaala.
Waa fadliga Ilaahay, bangiyadeenna iyo hay-adaha kale maalgashiga bixiyaaba shareecada Islaamka ayay ku dhisan yihiin. Taasi waa ta keentay in la helo aqoontii iyo meelihii looga noqon lahaa. Markaa Guuleed wuxuu qeyb ka noqday inuu maktabadda laga helayo xogta amba marjaca u noqonaysa hay-adaha maaliyadeed ee ku shaqeeya muraabaxada inuu qeyb weyn oo buug aada iyo aada u qiimo badan kusoo kordhiyo. Luqadeennii buu ku qoray, waayo kutubta maraajicdahay intooda badan asalkooda waxay ku qoran yihiin luqadda Carabida, waxa soo raacana waa luqadda Ingilishta weeye.
Hore waxaan hambalyeynayaa qoraaga buuggan, Guuleed Maxamed Faarax, oo runtii aan ku hambalyeynayo dadaalka uu sameeyey. Waan isleeyahay runtii arrintani waa arrin weyn, waana runtii arrinta dalkeenu ugu baahida badan yahay. Sida raggii horeba sheegeen, arrimaha dhaqaaluhu iyo arrimaha baananku waxay u baahan yihiin in dadka reer Somaliland ay aada iyo aada runtii axkaamtooda iyo maxaan idhahdaye iibkooda iyo waxoogaba ay aada u akhriyaan. Buggana wuxuu wax badan ka tari doonaa aqoon darrada ka jirta arrimaha iibka iyo muraabaxada labadaba. Sidoo kale wuxuu wax badan dee runtii ka tari doonaa inay dadkeenu ku dhiiradaan inay maalgelin weydiistaan baananka maalgelinta.
Bangiyadu waxay ku dadaalaan qayb shareecada ah inay sameeyaan oo culimo mustambeed u ihi ay mar kastaba adeega ay bixinayaan ay eegaan. Adeegayaasha ama howlkarada ku eedan bangiyada inay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah dhalinyar u baahan buuggan inuu u noqdo guidelines ama uu u noqdo hage. Buuggan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, haddaan nahay bahweyntii maaliyadda afkeedana ku hadlayo, inaanu ka dhigan doono buug hage u ah hay-adaha maaliyadda, librariyadeennana aynu dhigi doono insha Allahu tacaala.
Annaga si gaara noo sii quseeyo kala gula guurti ahaan waxa weeye in xeerarka diinta Annaga dastuurka uuna siiyey. Marka waxaana dhigaya awoodaha golaha guurta marka la qeexayo qodobkiisa 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa koowaad. Si kale waxaan u hambalyeynayaa walaalkeen oo bixiyey dadaal aada iyo aada u badan. Markii hore wuxuu ku qoray luuqadda afka Carabiga, markii labaad markuu arkay in ummaddeenu u baahantay in loo turjumana, wuxuu kusoo turjumay afkii Soomaaliga.
Xoogaa uun marka fiqiga la marahayo inaan maro mooyaane, laakiin sida xeesha dheer ee uu usoo bandhigay Sheekh Guuleed aada umaan raacraacin. Almaru caduwun limaa jahil, qofku wuxuu cadow u yahay waxa uu jaahilka ka yahay. Marka aniga oon aada iyo aada uguba fogaanba, haddana waxaan ahaa dadka ugu neceb muraabaxada maqalkeeda, laakiin kitaabkan uu qoray waxoogaa buu isoo dhaweeyey, wuu isoo dhaweeyey kitaabka. Anugu kan kama akriyin, laakiin kii Carabiga ahaa ayaa ilaa 40 page aan ka akriyey.
Kitaabkan iibkiisu cimri male, waa manaahij la dhigayo. Waxaa laga yaabaa 60 sano dabadood kalaas dhiganayaa inuu weli kitaabkani muqarar u yahay. Marka iibku iib maalinaba maaha, waa iib muqarar ah, waa manhaj cilmi ah oo ijtihaad ku sameeyey. Marka yani yaynayna jabinin markay isku soo baxaan reer guuraaga, gabayaaga gabayga iyo gabay celinta ka shaqeeya, markay dhargaana gabya, markana saraha hoosta gala. Taasi ma taalla meesha imika. Waa kitaab ijtihaadkiisu adag yahay, adag yahay, oo baab walba iyo madhab walba uu eegay. Marka wax ciyaar nin dhalinyarii ku samayn kara maaha. Isagana waa Ilaahayna cimriga u dheereeyo, horta u duceeyo, sacabkana u garaaca.
Ma doonaysaa sarifleh lagu kalsoonaan karo oo aad ka sarifato lacagahaaga maalin kastaba? Haddaba ka sarifo Alhilaal Money Exchange adigoo ka sarifanaya dhanka saada nambarka 38230, halka aad eDahab haddaad u baahan tahay inaad ka sarifan doonto nambarka 6099992. Ka sarifo mar kasta Alhilaal Money Exchange oo u noqo macmiil joogto ah. Alhilaal Money Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha adigoo jooga mi iyo magaalaba. Soo dhawaada.